Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence ayaa Sabtida 16-ka Februari waxauu dalalka reer Yurub cadaadis ku saaray in ay ka baxaan heshiiska nukliyeerka ee Iiraan iyo dalalka lagu magacaabo quwadaha adduunku ay galeen xilligii Madaxweyne Barack Obama Maraykanka hogaaminayay. Waxaa kale uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku dalalka Yurub ugu baaqay in ay ka feejignaadaan isticmaalka qalabka isgaadhsiinta ee ay soo saarto shirkadda Shiinuhu leeyahay ee Huawei.
The time has come for our European partners to stand with us and the Iranian people.
Waxaa la gaadhay wakhtigii ay jaalkayaga reer Yurub na garab istaagi lahaayeen annaga iyo dadka.
Ayaa uu madaxweyne ku-xigeenku ka sheegay shirka ammaanka dunida ee sanadkan ka qabsoomay magaalada Munich ee dalka Jarmalka, isaga oo intaasi kusii daray in la gaadhay wakhtigii ay dalalka reer Yurub ee jaalka la ah Maraykanku ka bixi lahaayeen heshiiska nukliyeerka ee Iiraan oo uu horay madaxweynaha Maraykanku uga baxay. Dhinaca kale, waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku dalalka Yurub uga digay isticmaalka qalabka isgaadhsiinta ee Shiinuhu sameeyo, gaar ahaan shirkadda Huawei oo horey Maraykanku u sheegay in lagu dhegaystay xidhiirka telefoonada ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Sidoo oo kale, Maraykanku waxa uu si cad ugu sheegay dalalka aanu ammaanka jaalka ku nahay khatarta ay leeyihiin shirkadaha Huawei iyo shirkadaha kale ee isgaadhsiinta ee Shiinuhu. Waa inaynu ilaalinaa kaabayaasheena isgaadhsiineed ee muhiimka ah. Maraykankuna waxa ugu baaqayaa dhammaan dalalka ay ammaanka isa kaashadaan inay feejignaadaan.
Dhinaca kale, waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku arrin fudud ka soo qaaday dhibaatada ka dhalan karta in Maraykanku uu ciidamadiisa kala baxo dalka Suuriya, go-aankaas oo uu horey ugu dhawaaqay madaxweyne Trump. Laakiin haweeneydii ra-iisul wasaaraha ka aha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa iyadu fikirkaasi ka hor timid, waxaanay sheegtay in bixitaankaasi ciidamada Maraykanku awoodda dheeraad ah Suuriya ku siinayo Ruushka iyo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka kaga aragti duwanaatay ka bixista heshiiska nukliyeerka Iiraan, iyada oo sheegtay in ka bixitaanka Maraykankuna aanu ahayn habkii ugu habboonah ee lagu waajihi lahaa khatarta ka iman karta dalka Iiraan, siday hadalka u dhigtay. Angela Merkel waxa ay madaxweynaha Maraykanka ugu baaqday inuu caqli ku daro tallaabooyinka uu qaadayo, gaar ahaan marka uu ka hadlayo xidhiirka iskaashi ee Yurub iyo Maraykanka. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika.